Wacyigelin yar baan rabaa inaan idiin sheego. Nin odayaa aduu maalin la sheekaystay, markaas sheeku nooga sheekeeyey. Sheekadii markuu nooga sheekeeyey ayuu wuxuu yidhi, "Niyow, waxaa jirtay," buu yidhi, "maalin baan wiil ku soo maray meel." Markaas wiilka wuxuu yidhi labada gacmood buu ka xidhnaa iyo labada lugood. Waxaana ku xidhnaa, buu yidhi, bahalkan ii sheeg taayirada waaweyn ee baabuurta bahalka ku dhex jira, daawa anagu naqaanaa, idinku waxaad garanaysaa muhiim, bahalkaas oo weyn baa lagu xidhxidhay silsilado. Markaas waxaan isdhahay, wuu yidhi odaygii, kan mid ka waala adduunka ma jiro. Waayo waxaan lagu xidhxidhay baan la yaabay, buu dhahay. Waxaan isdhahay marka mid ka waalan walahi inaan adduunka jiro, haddii uu silsiladaha waxaas laga furo cidba may noolaateen. Laakiin xaalku saas uu ka duwanaa. Ninkan waxaa loo xidhxidhay maysan ahayn inuu waalan yahay, maysan ahayn inuu cid waxyeelayo, waxyaabo kalena looma xidhin. Waxaa laga xidhay keliya ta naftiisa inuu gooyo. Nolosha haddii xitaa aad aragto qof silsilad ku xidhan, waxaa ka dambeeya qisa ka dambaysa. Noloshana sabab la'aan waxba ma dhacaan. Waxaad arkaysaa mid waalan, sabab la'aan muusan waalan, fahanti? Story buu leeyahay iyo qiso, fahanti? Marka ay noo wada sheekada odayga. Odayga markaas meeshii meel u dhow buu shaahi ka caabiyey. Islaan baa meherada haysatay. Markaas islaantii u yeedhay, "Eed iyo war khayra, waxaan ku weydiinaya ninka halkaa ku xidhxidhan, eeda maxaa lagu xidha?" Waxay dhahday, "Wiilka halkan ku xidhan horta nin saas u weyn maa, waa wiil dhallinyaraa." Waxay dhahday, gabadh buu xidhiir la lahaa muddo 2 sana ay wada socdeen. Gabadhii waxaa lagu sheegay, bay dhahday, kansar. Markii kansarka lagu sheegay wuu iskaga cararay oo ka tegey, isagoo is dhahay oo qof xanuunsanaya walba sii socday maxaad ka ag jooga, wuu isaga tegey. Adigu waxay dhahday muddo 2 sana ka bacdi waa gurigooda isagoo jooga waxaa loo keenay buug. Isagoo gabadhii wuu iska ilaaway, laakiin buuggii markii loo keenay wuu kala furay, wuu akhristay. Sheekadii buugga ku qornaydna waxay ahayd, waxay tii, "Waxaan ku jeclaabay," tii, 2 sano in ka badan. Si kastoo ay noloshaydu tahay kuma dareensiin jirin oo waxaan diidi jiray inaad dhibtooto. Qalbigaaga waxaan u ilaalin jiray sida muraayad jilicsan oo dhagax yar hadduu taabto jabaysa. Waxa aan kuu qabtay oon adiga darta u sameeyey wax kasta oo aan awoodi karayay. Hantidayda oo dhan, wax kasta oo nolosha awoodi karayay waan kuu qabtay, waan ku siiyey, bay dhahday, si aanad habeenna xitaa aad wax yar u dareemin. Habeen kasta markaad ila haasaawayso aad ila hadlayso, qalbigaaga waxaan ka buuxin jiray, bay tiri, hadalla macaan. Noloshaada haddii inta aan ka aqaano aan xasuusto waqtigii kugu adkaa, waxay dhahday, waa markii aad jaamacadda rabtay inaad gasho, hooyadaana ay dhimatay. Aabbahana waxba muusan haysan, qof iska qaylo oo ahaa, tolkiisuna ay baryo ku naceen. Si noloshaada xilligaa aad ku jirtay adkayd aanu kaaga saaro, waxaan kuu soo iibiyey dahab hooyaday lahayd. Waxaan kuu siiyey si aad jaamacaddaada ugu gasho, noloshaadana aad kor ugu qaado. Xitaa kuuma sheegin inaan lacagtan dahabka hooyaday ka keenay, xitaa kuguma odhan ii gud berri marka aad shaqaysato ama aad hanti yeelato. Keliya waxaan kugu yidhi wax baro, noloshaada qurxi, kadibna aniga soo doono i guurso. Waxaasoo dhan anigoo ku qabtay, laakiin adigu hal mar oo aad ogaatay inaan leeyahay kansar, noloshana muddo gaaban iga hadhay, ayaad iga fogaatay. Nolosha inaan kansar leeyahay waqti yar ii hadhay markii la sheegay kama nixin, bay dhahday. Laakiin maalintii aad igu dhahday waan kaa tegay, aad iga tagtay, waxaan u naxay si aanan xitaa naftayda aan uga nixin. Markii laga sheegay waqtigayga isagoo gaabnaaday, waxaan ooyi jiray ilin aan xanuunkayga ilaaway oo aan ka ilman jiray waqtiga adagaad iga tagtay. Adugu waan ka xumahay erayadaad arkayso, anugu gacantayda kuma qorin, waayo anigu sariir baan saaranahay, meel walbana waxaa iga xidhan faleembooyin, muddadaydina waxaa iga hadhay bilo. Mar kastana xanuunku igu siisay idaya. Laakiin aan buuggan noloshayda aan kaaga warramo iyo sidaan adiga ku ahaa iyo markaad iga tagtay sidaan noqday, waxaa iga caawinaya, bay dhahday, walaalkay oo garabkayga fadhiyo qoraya, isagana kuu keeni doona buuggan. Ninkii markii uu buuggii akhristay, wiilkii wuxuu ogaaday nolosha inuu galay khaladkii ugu weynaa noloshiisa. Qof noloshiisa sanad u hadhay ama 2 sano kasarsasa loo noolaada malanaya, oo hadduu la joogo nolosha aan xanuunkan dareemi lahayn, oo hadduu wax badan uu qaban lahaa nolosha intaa uu farxad ugu dhammayn lahaa. Kolbuu dhimanaya qofkan kugu sii raagi maayo, laakiin noloshiisa haddii usii qurxin lahaa wax dhanbay u ahaan lahayd. Laakiin murugugu bedelay intii asagina intaasuu ka xumaada. Nolosha mararka qaar inta marka hore waxba ma dareemaysid, laakiin marka labaad wax badan baad dareemaysaa.
Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu nolosheeda ka daba tago, uu raaco. Mar kasta oo ogaadaan faamilku inuu rabo inuu isdilo, way qaban jireen, way xidhxidhi jireen. Waxa uu ku hadli jiray ama uu ku dhawaaqi jiray: "Waqtiga adag kumaanan ahayn garab, laakiin waqtiga geeridan ku ahaanaya ama garab." Wiilkaas markaas sababtaas darteed buu xidhxidhan yahay. Markaa sheekada odayga saa intuu noo soo eegay buu dhahay: "Mid garanaysa sababtan sheekada idinka sheekeynaya?" Misana ku yidhi: "Maya." So waxaan rabaa, buu yidhi, inaydan ka tegin dadkiina waqtiyada adag. Xitaa, buu dhahay, nolosha haddii gabdhaha aad la socotaan laga sheego wax xun ama ay dadku eedeeyaan, waa inaydan idinkuna maqal oo aydan ka tegin. Nolosha geesi waxaad noqon karaysaa, buu dhahay, oo nolosha waxaan ku idhi aad cid kasta iska celin karaysa, aad u indha caddayn karaysaa, waa marka qofka aad jeceshahay uu garabkaaga yahay. Adduunyada inteeda kale haddii kaasoo horjeesto, wax ma samaynaya micnaha, laakiin haddii adduunyadu intay kaasoo horjeesato, qofkii qura aad kugu kalsoona aad soconaysa, kanaa kugu kalsoono, kanaa ku jecel, oo aayar xaggaa u kaamaro asaguna iyaga raaco, maxaad dareemaysaa? Marka dhalinyaroy ama wiilalow ama gabdhow, nolosha kolba dee rag iyo dumarba waqtigaada way maraan, soo marka idinku waqtiyada adag ha tegina. Haddii aad waqti tegaysaan, ka wanaagsan taga oo soo noqda ka xun. Saasa wanaagsan. Waqtiga fudud tag, waqtiga adag soo noqo. Laakiin waqtiga adag baan tegaya, waqtiga fudud baan soo noqonaya ama maba soo noqonayaba, wallaahi waa xanuun. Qofka dunida ku doortaana ayaan daran qofkaasoo. Markaas wacyigelinteena asina halkaas inoogu dhamaatay. Waan idin salaamaya.